Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkeenu ugu magac darnay Iyaaka Nacbud, Ilaahay oo adaanu ku caabudaynaa. Xalqadii inoogu dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay waxaa loo yaqaana almuxaasaba. Alle subxaanahu wa tacaala marka loo soconaya xaggiis inay lagama maarmaan tahay nafta in lala xisaabtamo. Marka nafta lala xisaabtamo waxaa soo baxaysa dhaliisha iyo gaabiskaa soo baxaya, waxaa soo baxaya dunuubta iyo macaasida qofku uu ku dhex sugan yahay, waxaa soo baxaya waxa ka dhiman ee uu u baahan yahay inuu dhammaystiro, waxaa muuqanaya godoloolada u baahan in la buuxiyo ayaa soo baxaya. Taana waxay inoo kafaalo qaadanaysaa altawbatu ila Allahi caza wajal, Ilaahay loo toobad keeno. Altawba waa alrujuucu ila Allahi caza wajal wa mukhaalafatu asxaabi aljaxiim. Ilaahay loo noqdo oo xaggiisa loo soo noqdo, laga baydho oo la khilaafo dadka jidka Alle subxaanahu wa tacaala ka leexday, kuwaana jidkooda in la khilaafo. Atawba, socodka Ilaahay loo soconayo, waa halka uu ka bilaabmo waana halka uu ku dhammaanayo. Mar walba waa kula soconaya, xaalad kastoo aad ku sugan tahay waxaad u soo noqonaysaa Alle subxaanahu wa tacaala baad u soo noqonaysa. Atawba waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala dadkeeda jecel yahay. Ina Allaha yuxibu atawaabiin, Ilaahay waa jecel yahay kuwa towbadda badan ee Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqnoqda. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay dadka toobadkeena inay yihiin kuwa liibaanay. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u soo noqda dhammaantiin muminiinow, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad toobad keentaan inaad liibaantaan. Alfalaax waxay yidhaahdeen culimmadu waa kelmad aad u kooban oo xambaarsan macno weyn oo ah alfawzu bikuli matluub wاlnajaatu min kuli marhuub. Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u qaybiya laba qaybood, aalimun wa taa'ib, mid toobad keenaya iyo mid aalima oo dulmi ku sugan. Waman lam yatub faulaa'ika hum aalimuun. Ka aan toobad keenin kuwaasi waa kuwa dulmiga sameeyey wey. Idan haddii aad toobad keeni weydo, xaalkaagu waxa uu yahay qof dulmi ku sugan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ogsoonnahay halka Alle subxaanahu wa tacaala u dhigay iyo sida uu cibaadada badnaa, laga ilaaliyey dunuubta, laga ilaaliyey waaweyn, sakaa'irta dunuubta yaryarna laga ilaaliyey wixii liidasho keenaya ama gaadhsiinta ku saabsan, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay uu dhaafay. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la hadlaya waxa uu yidhi: ayuha annaas, tuubuu ila Allah, Ilaahay u soo noqda, fainii atuubu ilayhi fi lyowm akthara min miati mara, akthara min 70 mara, sida xadiidka kale tilmaamay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waayo anigoo Nebi Maxameda maalin walba 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo aan Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdaa. Attawba waxay u baahan tahay kow, qofku dembigii ka dhacay inuu ka qoomamoodo, annadam calaa maa badara minh, inuu ka qoomamoodo, ka tiiraanyoodo, ka xumaado, qalbigiisu ka damqado gaboodfalka iyo dembiga uu sameeyey.
Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba. Qofku inuu qoomamooda waa towbad wey. Toobadda kama mid aha qofku inuu afka ka yidhaahdo waan toobad keenay, qalbigana uu ka jeclaysanayo dembigii oo uu xiisoonayo. Towbad maaha. Waxay u baahan tahay towbadu annadam, qoomamo, ka xumaansho. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, aliqlaacu can ilmacsiya, dembiga in laga joogsado iyadoo faraha lagula jiro dunuubtii iyo macaasidii oo la dhex dabaalanayo, ama qofku isagoo ficilkii samaynaya dembiga ah oo camalkii dembiga aha ku sugan inuu afka ka leeyahay astakfir ullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Jees jees bay noqonaysaa, towbad ma aha. Towbadda dhabta ahi waa in laga joogsado, waa in faraha lagala baxo, waa in laga istaago, waa in dib looga noqdo wixii lagu jiray ee macaasiya dunuuba. Qodobka saddexaad, towbadu waxay u baahan tahay alcaziima cala cadami alcawdi abada. Qofku inuu go'aansado, go'aan adagna uu ku qaato dembiga inaanu dib ugu noqonayn. Haddii uu toobad keenayo, maanka iyo maskaxdana uu ku hayo dembigaa inuu ku noqonayo, iyaduna towbad maaha. Haddii wixii uu yahay xaq bini aadam, waxaa la doonayaa bini aadamkaas xaqiisa in loo celiyo. Hadday afka tahay in laga xalaashado, xan iyo cay iyo aflagaadaya wixii la mida. Haddii ay tahay xoolo laga qaatay ama laga dhacay ama laga xaday, in loo celiyo iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaa muhima, aad iyo aad u muhima, axkaamta towbada in aqoon loo yeesho. Axkaamteeda waxaa ka mida marka dembiga lagu dhaco si degdega in looga toobad keeno. Qofku dembi inta uu sameeyo isagoo jaanis u helaya inuu ka toobad keeno, inuu kusii madax adaygo, dembigiiba faraha kala baxo, aanu hore uga soo noqon, dibdhigiddaa uu dibdhigaya lafteedu waa dembi kale wey oo u baahan toobad kale u baahan. Isbuuc ka hor buu dembi sameeyey, macsiyo ku dhacay, waxa weeye mudday ku qaadatay intuu ka toobad keenayay. Muddada aanu alla uga soo noqon iyada lafteeda dembiya. Siduu yeelaya? Dadka badidiisuna markay toobad keenaan waxay ka toobad keenaan dembigii ka dhacay, laakiin gaabiskii uu sameeyey iyo dibdhigiddii uu sameeyey waxaa laga yaabaa inaanu ka toobad keenin. Sidaa awgeed waxay culimmadu ku taliyaan qofku markuu toobad keenayo dembiye cayimanba maskaxda ha ku hayo, waxaa aad iyo aad u habboon inuu towbad caama toobad keeno. Gaabis kasta iyo dembi kasta, ama ha xasuusto ama yaanu xasuusnaan, ha garta ama yaanu garan, inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga soo noqonayo. Towbadda caamkaana haddii shuruuddeeda la helo aynu soo sheegnay waa mid maqbuula weeye. Yacni shuruudda towbada kama mid aha qofku markuu toobad keenayo inuu magacaabo waxa uu ka toobad keenayo, shardi ma aha. Waxaa ka mid a masaaisha towbada, qofka toobad keenay ee dembi Alle subxaanahu wa tacaala uga soo noqday, markuu toobad keeno halkiisi ma ku sugnaanaya oo xaalkiisu intaanu dembiga samayn sidii uu ahaa ma ku noqonaya, mise xaalka noocaasa gaari maayo? Soomaalidu waxay yidhaahdaan laf jabtay sideedii ma noqoto. Xaalkuma sidaasaa? Mar hadduu dembaabay haba ka toobad keeno, waa laf jabtay, sideedii noqon mayso, mise waa ka duwan yihi? Waxaan leenahay jawaabta haddii aynu soo koobno, waxay ku xidhan tahay qofka towbadiisa iyo markuu toobad keeno xaalkiisu sida uu noqdo. Waxaa laga yaabaa oo suuragala inta uu dembi ku dhaco isagoo wanaagsan, markuu dembiga ku dhaco ee gaabiskaa uu sameeyo, inta uu ka toobad keeno xaalkii uu ahaa intii aanu dembiga samayn inuu kasii fiicnaado, oo dembigii mar walba uu arkayo, xasuusanayo, Markuu xasuustana cibaadada sii badinayo, istikfaarta sii badinayo, dembigii isagoo xitaa ka toobad keenay mar walba uu xasuusanayo, cibaadooyinkana uu badsanayo. Dembigaa uu sameeyeyna haba ka toobad keeno, uu u noqdo shidaal mar walba uu ku dadaalo. Kaasoo kale waxaynu leenahay markuu toobad keenay xaaladiisu intaanu dembiga samayn waa ka sii fiicnaaday. Nebi Aadam markuu geedka cunay ee Alla subxaanahu watacaala ku tilmaamay inuu Ilaahay caasiyey, wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Waxaa laynoo tilmaamay Alla subxaanahu watacaala towbadda inuu ka aqbalay, xaalkiisuna uu ka sii fiicnaaday intaanu geedka cunin. Qaybta labaad waa dad ku noqonaya xaaladoodii. Xaal buu ku sugnaa, dembi buu ku dhacay, Ilaahay buu uga soo noqday, wuxuu u soo noqonayaa xaaladiisii caadiga ahayd buu ku soo noqonaya oo awalba ku sugnaa. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud, ka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii qof bilaa dembi ayuu ka dhigan yahay. Kaasina wuxuu ku noqonaya xaaladiisii hore. Nooca saddexaad waa kaa Soomaalidu ay sheegayso, laf jabtay sideedii ma noqoto. Isagoo xaal ku sugan wanaagsan ayaa dembi ka dhacaya, waxaa ku imanaya nuqsaan, dacfi baa ku imanaya. Xaalkii uu ku sugnaa intaanu dembiga ku dhicin waxa weeye ma gaadhayo, laakiin dembigaas waa ka toobad keenaya, wuxuuna uga soo noqonaya Alle subxaanahu wa tacaala ayuu uga soo noqonaya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa loo yaqaanaa atowbat nasuux. Maxay tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Atowbat nasuux waa towbada Alle subxaanahu wa tacaala loo barax tiray. Maxaa lagu macnaynaya? Cumar bnu Lkhaaab iyo Ubay bnu Kacab waxay yidhaahdeen waa an yatuuba min adembi uma laa yacuud. Towbat nasuux waxaa la yidhaahdaa waa dembigii qofku inta uu ka toobad keenay aanu u laaban. Mar haddaanu u laaban waxay noqonaysaa towbadaasi towbatan nasuuxan bay noqonaysaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen atowbatu nasuux waa towbadda caamka ah ee qofku dunuub uu sameeyo dhan uu ka toobad keenayo. Kulamaa ay caam noqoto, si guud qofku uu toobad keenayo, isagoo aan dembi isku ogeyn ayaa intuu masjidka galo ama goobta cibaadada uu galo, meeshuu gurigiisa kaga cibaadaysanayo, inuu waxa weeye si guud Alle subxaanahu wa tacaala uga soo noqdo, uga toobad keeno dunuub uu garanaya iyo midaanu garanayn, mid uu xasuusan yahay iyo midaanu xasuusnayn, si guud Ilahay inuu uga toobad keeno. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen atowbatu nasuux waa ta laga helay saddex shay. Waa ta laga helay ta koowaad, towba caama inay tahay oo si guud inuu Alle subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno. Ta labaad, go'aankiisa iyo casiimadiisa inuu adkeeyo oo uu isugu geeyo, nafta isugu geeyo inaanu dembiga marna u noqon. Ta saddexaad, towbada waxaa duraya ama dhaawacaya ama wasakhaynaya inuu ka safeeyo oo uu ka ilaaliyo, oo niyada uu aad u wanaajiyo, wax kastoo toobadiisa nuqsaan ku keenayana inuu ka safeeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa towbat nasuux. Alle subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa towbada inuu inaga aqbalo oo inaga dhigo min aladiina yuxibuhum, kuwa uu jecel yahay oo toobadkeena ayaan Alle subxaanahu watacala weydiisanaynaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.